Soo dhawaay saaxiibayaal. Manchester United ayaa caawa badisay 3 gool iyo 2 gool, laakiin Manchester qaybtii hore waxaa lagu dhigay wax waaliya oo taariikhiya. Xitaa caawa waxaa aragnay nin daafaca oo weliba tareeya oo la dhaho waa ragga ugu orodka badan ayaa intii gadaal laga imaaday ayaa la dhaafay. Caawa Manchester horta fakatay, laakiin Arsenal wuxuu soo celinayaa hanaanka gool dhalinta weeraryahanada Manchester, hadday ahaan lahaayeen Højlund, hadday ahaan lahaayeen Marcus Rashford iyo hadday ahaan lahaayeen Garnacho. Xitaa caawa waxaa badisay Chelsea, xitaa caawa waxaa badisay Spurs. Saaxiib, YouTube-ka noo saar, subscribe noo saara oo like share saara. Horta tan waxaa ka horeysay Chelsea. Chelsea caawa soo badisay. Still Chelsea waxay ku badiso lix gool iyo 5 gool. Caawa waxaa lahay labada ku badinaysiin. Waxaa lahay xisaabta soo yareeya amay dhacdaa xisaabta la yareynayo in hoos la sii aado, laba badi maano haa, hal ku badiya, baraaji imaada, kadib laga badiyo caawa. Laakiin Chelsea still way sii badinooyaan. Chelsea markay imaado ee Conference League waa kooxda haatan ugu cadcad, waa kooxda haatan ugu awood badan, xitaa ku socoto inay iska badisa mahane, xitaa lagu xitaa barajo. Still caawa mar kale badiyeen. Maxaa ku taqaanaa haddii raggii iska lahaa Yurub Conference League ayaa dhalinayo luuqata ku carooyaa Yurub League dhooya Conference League joogaan, Yurub League Manchester waay. Still waxaa dhalinaya goolasha raggii yaqaanay, aawe Nkunku iyo aawe raggii iska lahaa ciyaarayay, Badiashile iyo Bashiir iyo Disasi iyo Felix iyo raggii lahaa ciyaarayay. Still caawa badiyeen, laba gool ku badiyeen. Still waxay yihiin kuwo sii wato unbeatenkooda markay timaado Conference League. Hayloobin koobkan inuu hore u qaaday Jose Mourinho uun ugu qaaday nadiga AS Roma. Still waxaa leeyahay haatana waxaa qaadi karto koox kaloo weyn hadday meesha taagan tahay. Chelsea waxaa leeyahay waxay noqon kartaa koox qaado ayaduna. Laakiin caaba waxaa la sugayey oo loo fadhiyey kulankiisa labaad. Arsenal ma badin doonaa? Muxuu sameyn doonaa? Waa raggii uu soo canaantay, wuxuu dhahay waa inaad isbedeshaan, haddii ahaan lahayd Rashford iyo Højlund iyo Garnacho iyo xitaa weliba Bruno iska dheere. Laakiin caab waxay ahaayeen kuwa soo bedelay. Laakiin bilowga hore maa waa laga yaabsaday. Xitaa kooxdii u baxayn caaba kubadda waxay dheelaysa qabta dheelaysaba kubadda lagu yaqaano Liverpool, hal ataa lagu helayaa, waa lagu tuurnayaa. Laakiin caawa meesha waxaaba ka dhacaba, caawa meesha waxaa ka dhacay in aynu aragno daafac number three ah. War duwaa iyo threega markastaba inay ahaadaan xidiig ka orod badan kuwa qadka dhexe, xidiig ka orod badan weeraryahanada, xidiig ka orod badan xitaa kuwa daafaca. Laakiin Malacia isagoo taagan oo xitaa nin ka horeeyo aabar soo maraye aa lagu dhejiyey. Horta maan gool la hormartay, waa la bareejeeyey, waa loo saaray. Inkastoo la kadib Højlund caawa soo wacdariyey, Højlund caawa dharsha gool kadib labeeyey. Still macalinka wuxuu ku dhagan yahay shaxdii ahayd daafac saddexa, laakiin cayaarta markuu keenay Dalot way degtay. Hayloobin inuu Ronaldo hadkor u dhahay Dalot waa halka xeef, macnaha halka laacib ama halka xidig maanta la dhihi karo waa world class oo ku jiro Manchester, waxa uu yahay Dalot. Still caawa waa la keenay. Xitaa Arabna weji ma laha, qaybtii hore ma soo celin Malacias. Malacia waxaa laba adiga haddaad ordi karinba maxaa kaloo kaa geenaa lahaba. Still ninkii ka orday oo ka orod badiyey aa ka weyn, waati 4 jir waaye, 30 jir oo kana kan waxaaba ka orod badiyeba kii uu raacanayay aaba ka orod badiyeba. Gool maa laga dhaliyahee, gool waxay ahayd gool gool dhaaftay. Horta caaway badiya Manchester. Still waxaa leeyahay haatan waxaa soo laabanaysa hanaankii ahaa ama hadalkii ahaa waa inay wax iska bedelaan Bruno Dheere, Sancho, ee adhehe ee Garnacho, Højlund, Marcus Rashford. Maxay la caawa wuxuu dhashay laba gool Højlund, hal Garnacho gool dhashay. Hayloobin Manchester hadday saan ku socoto horta meel imaanaysaa. Laakiin hal waxaa soconayn oo ninkan ku dhegan yahay daafaca saddexdaa waay. Daafaca saddexdaa ma soconayso, xitaa haddii socon lahay xataa ma ku soconayso De Ligt. War hadduu caawa Casemiro keeni lahayn, hadduu caawa Dalot keeni lahayn, ma waa laga badin lahaa. Maxaa yeelay Dalot iyo daafac adhehe ee De Ligt iyo daafac saddex daafaca ma soconayso. Meeshaan macallimiin waaweyn aa looga buriyey. Waxaa ka mid ah Antonio Conte Chelsea oo.
Oo xitaa ku qaaday Premier League ay u socon weysay saddex daafac. Xitaa waxaa lagu buriyey Thomas Tuchel oo Chelsea oo xitaa ku qaaday Champions League. Macaadala Arsenal oo haddana wato rag buubuuran oo suluqiin ah oo ordigan uu bilaaw ka yahay Malacia, uu laba ka yahay De Ligt. Intii aadaya marka waa inuu iska iloobaa shaxdan ah daafaca saddexa. Mazraoui caawa kubad labaas waxay ahayd kubad dhaaftay. Fiiri, waxaad leedahay dhaxdan yaa boolka tuurooyo? Iniesta miyaa? Maya. Xavi miyaa? Modric miyaa? Caadi. Beckham miyaa? Fiiri, Ozil miyaa? Haye. Kevin De Bruyne miyaa? Kubad labaas waxay ahayd kubad ku dhaaftay. Horta caawa neefa ka soo fuuday macalinka Manchester. Dabaaldega goolka Holland wuxuu ahaa gool uu ku dabaaldegay, weliba si xayi ah, weliba si xayi ah. Hayloobin in caawa xitaa ay iska cota Manchester ku dhawaad goolal gaarayo afar gool. Caawa maan wuxuu ku badi kartay goolal gaarayo shan ilaa iyo lix, laakiin waxa u jooga khasaariye weyn Garnacho. Xitaa caawa waxa ku qiilaya Bruno oo dhahay kubaddan soo celi, inta soo dhig. Xitaa kubad mar waxaa la siiyey intuu toosistay la dhahay korka siinaya, habada lama siiyeyba. Horta Manchester ani waa rabaa inay, waxaa rabaa xoogaa form soo yeeshaan, inay xoogaa isu soo nooleeyaan, hore yimaadaan. Laakiin Premier League loolankiisa iyo FA Europa League loolankiisa iyo shaqa ma kulaha. Laakiin hadduu saddex daafac uu ka bedeli waayo, Arsenal meel ma gaarayo. Maxaa yeelay De Ligt iyo Maguire iyo kawaalaha, saddex daafac wax ma lagu celi karo. Laakiin maan fiiri, xitaa markii la keenay Luke Shaw la keenay iyo Casemiro, kubadda cadi qaboodaba, kubadda cadi u degtaba nidaam waxa waa naqaanaa anaga lee waaye. Shuluqo ma joogo, De Ligt ma joogo, aawa kawaalaha ma joogo, u dejiya caadi. War waxaad Luke Shaw waxaad leedahay ninkan dhex caadi, daafac dhex caadi maa leedahay? Ma lahan taraa waaye. Haddana wuxuu ku leeyahay aniga waxa ahaba santa dhex ahaba wuxuu sameyn waayey De Ligt aan sameynayaba ii soo celi, aaw Dalot hoo, aaw korgee Mazraoui u dhiib, Casemiro wuxuu leeyahay ani ii dhiiba. Laakiin mar lagu helay, mar intii lagu helay laga dhex tuurtay oo xitaa Onana soo baxay oo xitaa booni gacan ku taabtay, waa loo marsiiyey. Caafiya waay, waa u martaa Manchester, halkaas xabay u martay. Laakiin Manchester waxay u baahan tahay macalinkan hadduu haatan dhisay ama soo kubciyey sida Holler iyo Casemiro iyo Garnacho, waxay u baahan tahay in uu adkeeyo daaficiisa. Maxaa daafacan soconayo? Daafacan De Ligt shuluqaas meel ma aadaayo. War xitaa ma lahan hanaa ma lahabee. Xitaa marka xitaa laa ilaaha, fiiri, xitaa gool oo laga xirxtaa ayagoo laba israaceen, De Ligt iyo kawaalaha way israaceenba, hamar dhacdosi bis way wada baxeenba. Xitaa ma lahan aragti, aragti ma lahaba. War hebel adi raac, ani xitaa ma laha, aniga waa kuu joogayaa, raac, xitaa ma lahan. Laakiin caaway badiyeen. Inay badiyaan wuxuu nolol u noqonayaa horyaalkooda oo Premier League, wuxuu nolol u noqonayaa macalinkooda cusub oo guul gaaray. Maxaa kulkii labaad waaye, kulkiis koowaad bareeju galay Ipswich Town. Caab waxay kulkiis labaad. Xitaa iloobin markii Manchester la bareejeeyey oo loo saaray caagii biyaha soo qaatay. Biyaha waxaa ku jiro paracetamol mise waxaa ku jiro maxaa la dhahay Novalgin baa ku jiro oo madax xanuun baabi'inayo. Laakiin ma ahayn. Ugu dambeyn caaway badiyeen. Ilka Dheere, Ilka Dheere maalmahan wuxuu saaran yahay Garnacho. Caawa tira ka shalay ku qilaayay boonig soo celi. War ninkan garab waaye, booniga waa siisay, uga har, ha khasaariyo, ha cuno. Xisaabta adin ku taalo, xisaabta macalinka u taallaa. Ma waa soo badisa caawa. Ugu dambeyn wixii la yidhaahdo macalinka cusub guul kale ma gaari karaa hadduu barej ku bilowday? Caawa wuu badiyey. Waynu sugoonaa soo laabashada Premier League iyo macalinka cusub Arsenal in uu saan ku sii wado. Laakiin daafacan saddexda ma shaqeynayso, daafac saddex ah kama shaqeynayso Premier League. Meesha ma ahan Portugal, meesha waa Premier League. Waa lagu soo cararayaa, waa lagu gelayaa, waa lagu.